Gabadha waa si arxan dariya loo dilay.
Gabadha si arxan daraa loo dilay, si arxan dara ah.
Gabadha hal saac ama ugu dhawaad guriga qolkay ku xirneyd. Marka mar dambe.
Mataanaha Production. Mataanaha Pro. Hankan Ahmed.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Habeen hadday kuu tahay habeen wanaagsan, maalin hadday kuu tahay maalin wanaagsan, duur hadday kuu tahay duur wanaagsan, casr hadday kuu tahay casr wanaagsan, wax kastay kuu tahay wanaagsan. Muuqaalkan haddii caafimaad ku daawanaysa ilaa kuu ziyaadi, haddii aad murugsan tahay murugta Allah kaa qaado. Okay, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Runtii waa murugsanahay, waa ii jeedaan un maalmaha kale waa ka duwanahay. Waa dhacdo aad iyo aad u xanuun badan runtii. Mid ka mid ah macalimiinta wax ka dhiga magaalada Muqdisho, khaasatan iskuul caan ah oo lagu magacaabo Hanti Wadaag oo ku yaala Gejaceel ama degmada Warta Nabadda ama Wardhiigley, dadka yaqaana yaqaan, reer Wardhiigley waa idin salaama meel kastoo dunida ka joogtaan. Aniga Wardhiigley ama barxadda Wardhiigley ama degmada Warta Nabadda gooni bay ii leedahay, waayo waa halka ay ku dhalatay hooyaday macaan. Barxadda Wardhiigley inta taqaana taqaana Ambiyo Cabdulle Culusow ama Ambiyo Cabdulle Dhaayo Culusow, inta taqaana taqaano reer Wardhiigley, reer Warta Nabadda ah. Barxadda Wardhiigley hooyaday ku dhalatay. Marka waxaa waaye reer Wardhiigley, reer Warta Nabadda meelaha kaleeto oo iiga duwan yihiin xaqiiq marka laga hadlo. Okay, dhammaantiin waan idin salaama. Marka laga soo tago, waxaa ka dhacday fal argagax leh oo runtii naxdin leh. Macalin kamid a macalimiinta ka dhiga iskuullada ku yaala degmada Warta Nabadda, khaasatan iskuul lagu magacaabo Hanti Wadaag, ayaa waxa uu dil u geystay xaaskiisa oo uu la nooleed u qabay. Macalinka waa kana, sawirkan waaye, dhammaantiin waa garanaysaan aan umaleynaa, muctarif uu ka ahaa degmada Warta Nabadda, khaasatan xaafadda falka uu ka dhacay. Walaa waa wax aada iyo aada looga naxo. Waxaa xusid mudan gabadha iyo wiilka ama macalinka ama gabadha, waxaa laleeyahay muddo 5 bilood ah ayaa khilaafkoodu socday. Waxaa socotay waan waan iyo xalin ayaa socotay. Ugu dambeyn caawa way u geeriyootay oo uu dilay. Un sababihii ku dilay iyo siyaabihii ku dilayba insha Allahu tacaala waan ogaan doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Un goobta waxaa tagay saaxiibkay Jino oo kamid ah warbaahinta Neshi oo ah wariye Soomaaliyeed ayaa goobta tagay, bal xaaladda siday ahayd iyo jawiga siduu ahaa. Marka hore videogan aad ujeedaan waa guriga oo gabadha ninka uu ka guursaday intuusan dilin ka hor. Bal aan aragno. Walaahi naxtin waaye, xanuun waaye runtii. Gabadhaadii haddana cudur ma u geeriyoonin, wax kale ma u geeriyoonin, ninkii qabay oo macalin ah ayaa gabadhii dilay, weliba bir uu madax kaga dhuftay. Okay, marka waxaa rabnaa video marka waxaa jiro oo gabadha walaalkeed ah iyo wiil dariska ah oo ay ka hadlayaan sida waxay u dhaceen. Marka waxaa rabnaa videogaas ayaan daawanayna hadduu Ilaah yiraahdo. Ready alemo ana diyaar ah insha Allah. Marka videogaasaan daawanayna hadduu Ilaah yiraahdo oo wiilka gabadha walaalkeed, ha, gabadha walaalkeed ayaan daawanaynaa. Hay, inoo bilaab.
Allah naxariisto, samir iimaan Allah naga wada siiyo.
Aamiin, aamiin, aamiin. Ilaahay naxariisto, samir iimaan Allah naga wada siiyo. Waa kaaga tacsiinaa brother, baayo geerida ku timid hooyo waa kaaga tacsiinaa, ab waa kaaga tacsiinaa, dhammaan reer Warta Nabad waa idinkaga tacsiinaa geerida naxdinta leeda ku timid walaasheen.
Gacan ka xaqdarana dishay. Waxaa waaye maanta kolle gacan ka xaqdarana way dishay.
Gacanka xaq daran disho, wallahi billahi gacanka xaq daran ayaa disho, waayo xanuun waayo maanta ninkaaga ama naagtaada ha ku disho, wax ka xanuun badan ma jiro. Inkastoo sabab ay jirto, Ilaahay naguma sababo, Ilaahay naguma sababo waxna dilaayo. Ilaah rabbi raxmaan waxna dilaayo ama waxna qayaameynayo ama waxna dhibaayo, Ilaah waxaa noogu darin, dhinac naga mari dhinac. Wallahi boqolaal aad joogto masaakiin ah u fiican, Ilaahu nagu soo aadi.
Mideeda kaleete waxaan gabadha waa si arxan dariya loo dilay.
Gabadha si arxan daraa loo dilay, si arxan dara ah aa gabadha loo dilay. Hay.
Birna madaxa loogu garaacay waa.
Bir aa madaxa loogu garaacay, bir qaw qaw, bir aa madaxa loogu garaacay gabadha.
Un dadku waxyaaba badana meelaha isla marmarayaan, laakiin un lama dambaabo, ma wanaagsana. Dembigu waa wax aad iyo aada u xun. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Ilaah u naxariisto.
Ninkii ayada qabay oo muddo 5 bilood arrintooda socotay.
Waa kaas. Aniga I dhaho 5 bilood ee muddo socotay khilaaf. Horta waxaa un maalmahan dambe waxaa jiro qoysku waxay usoo bateen khilaaf. Gabadhu hadday wiilka nacdo, family, waan idin baryaa, gabadha yaan lagu khasbi wiilka. Hadday nacdo ha laga furo. Familow, adinkana wiilka gabadha haddii uu naco yaan lagu khasbine, gabadha ha laga furo, waayo haddii kale waxaa imaanaya dhib. Waalidiintu waan garanayna annaka, waxay leeyihin maya, waa la isku celinaa. War dadkan haddayba ayaga iska soo dhamaatay, ayaga ay is rabin, wax laiskugu khasbo ama wax laiskugu daraabo meesha oolin. War midda kale, 2021 aa lagu jiraa. Gabarna wiil laguma khasbi karo, wiilna gabar laguma khasbi karo. Ayagaa is doonanaya. Waalidka waxaa waaye waxaa laga rabaa ayaga inay raacaan bis siday tahay, laakiin ma ahan in la khasbo oo lagu daro. Marka waalidiinta, please, waan idin baryaa, madax adeega hala daayo. Yaa dhigin gabadhan wiilkan ilma adeero waaye, gabadhan ilmaa u joogo, ilmaha ku haysato, ilmaha ku ilaalsato, dhibaa ka imaanaya, ama iidaa ku weynaysa ama iidaa qof kale sababteeda noqonayso. Marka intaasaa laga taxadiro, please.
Muddo 5 bilood arrintooda socotay oo gabadhii aysan rabin, waxaa waaye arrintii odayaalna garta ay ku jireen.
Waa kana gabadha marabta. Odayaalow, adinka intee u socotiin? Odayaalow, odayaalow, adinka markii gabadhii wiilka laisku meherinaayo adinka ugu dambayso. Gabadhan wiilkan isma rabaan, only bis hala kala wado, hala kala wado. Haa, nabadooda waa intaas, si kale male ileen sax soo ma? Ha, si kale male.
Kolley hadda maanta wixii waa dhiceen, alxamdulilah. Mideeda kale waxaana dowladda sharafta leh ka codsanaynaa in yacni cadaaladda ay noo marsiiso. Kolley waxaa waaye gabadha.
May qasab waa cadaalad. Horta waa waxaa waaye waa loo baahan yahay cadaalad, qasab waa. Ninka maadaama nin lakasa uu yahay, macalin uu yahay, cadaaladdu waa muhiim inuu hesho, insha Allahu tacaala. Un midna ogaada, dadka inta badan waxay dhahaan nimanku naaguhu waxay ku dilaan maseer, naaguhu nimanku waxay ku dilaan maseer. Ha, maseer baa la dhahaa dadka waa lagu dilaa, maseer baa dadka waxaa la dhahaa waxaa lagu geystaa. Naagna naag hadday maseerto guri bay jijibinaya, laakiin nin maseer waxaa waaye nin maseer. Ilaahow, ilaahow, aniga ilaahu rabbi oo raxmaano, ilaahow ani horta anaa isog, ilaahu rabbi oo raxmaano, nin iga maseer badan haban madalen. Ilaahow mid ani iida bisleeba xitaa meel kale fiirihaynin. Waa aniga waa iska ogtihiin aniga waxa waaye ilaah ilaahan baryaani, ilaahayow islaantaydii waxa waaye meel kale maba fiirihayse, aniga bisle. Xataa waxaa waye jidka markaan israacayn oo kaleeto hadday isheed xataa qaloocato mid is joking.
Dowladda sharafta leh ka codsanaynaa in yacni cadaaladda ay noo marsiiso. Kolley waxaa waaye gabadha hal saac ama ugu dhawaad guriga qolkay ku xirneyd. Marka mar dambe.
Waxaa la yaabana ani dadkan markay dadka dilaan, dadka dhib ay u geystaan, waay guri ay ugu xirayaan, waay guri ay war qofkan waaba dishay sooma, maxaa guri ugu xiray? Qofkan waa dishay already, ilaah baa kugu sababay, bis ka soco, laakiin maxaa guri ugu xirane hay?
Isku soo sheegeen hadda, alxamdulilah kolley. Ninkii waa joogaa, laakiin waa dhuudhuumashaa lagu jiraa.
Wallahi horta nin dil geystay maanta hadduu cararay iyo hadduu baxsaday iyo hadduu joogo, laba goorba waxaa waay xag Ilaahi uusan ka baxsanaynin. Wuu joogaa ninka, insha Allah uun waxaa la marsiin doonaa sharciga wuxuu ku qabo. Macalin waaye, maanta wax walibaa dhacayo ama ka qof waliba wax dhahay. Ilaahu rabbi raxmaanow intaad naga dambaysaan ku duceysta, qof muslina Ilaahu hanagu sababin, Ilaahu qof muslina gacanteena ku sababin.
Kale waxaa rajeynaya in lasoo qabto hadduu Ilaahay idmo. Horta gabadha waxaa waaye arrintan in badan ay isku soo dabalaabatay, xitaa taleefon inay ka qabto ma ogola jirin, laakiin arrintan hadda kole.
Markaasa naag hadee markuu nacdo bes waay, naag hadee markuu nacdo cid kugu karaysa ma leh, ama waa dilay ama way ku dilay. Ilaahu rabbi raxmaano yana nacam, ilaahooyena nacam hana jeclaadaano, ilaahooyena nacam anagana yaana nacam, heer aan isku dilnana Allah hana gaarsiinin. Gabadha waxaa laawayna cabee telefoonka xitaa kama qabanaynin hay.
Waxbaa ku hoos joogan.
Arrintaasna insha Allah waxaa rajeynaya in laga salgaari doono.
Cid kale oo ninkaan dilka gabadha ku caawisay miyaa jirta?
Wari waa kana asjiino hooshiisa wataa, su-aalo wataa ayaa ku caabiyay camal dilka, saasaa loo baahan yahay.
Kolley khasab waaye, gabadhi waxa waaye jirdil xoogana u geysan, gacmaha way ka xirneed.
Gacmaha xitaa waa laga xirxiray, gacmaha laga xirxiray, waa la jir dilay, madaxa bir looga garaacay. Maxay galabsatay? Waa gabar iska maskiin ah oo muxuu ka dilaa, muxuu ka dilaa? Ustaadow, see kaa naqatay? Ustaadow, macalinow, macalina lagu dhahoyaa, macalinow, see kaa naqatay? Makaa hoos baxday? Waxbaa ku qasbay oo waxa waaye un Ilaah baa ku qasbay, Ilaah baa u qoray. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Un waxaa rajay doonaa in walaasheen ay heli doonto cadaalad insha Allahu tacaala. Samir iyo iimaan Allaha naga wada sii dhammaanteen intii ka geeriyootay, dhammaan walaalaha un qalbiga Allah idin qaboojiyo. Waa arrin aad iyo aad u naxdin badan runtii, gabadhaadii oo runtii xilligii ugu wanaagsaneed ku jirta, haddana ninkeedii uu dilay, weliba si xun uu dilay, gacmaha uu ka xirxiray. Wallahi musiibada way socotaa, Ilaahay hana dhinac mariyo. Dhammaantiin aad baan idin jecelnahay daawadayaal reer Warta Nabadda, reer Wardhiigley. Anigu kale ilaab aad baad iigu weyn tihiin. Waxaa waaye waan idin wataa dhanka hooyaday baan idinka fiirsanayo. Barxadda Wardhiigley bay ku dhalatay Xaaji Ambiya Cabdulla Culusow, ree Cabdulla Dhaayo, meel kastoo dunida ka joogaan waxaan idin leeyahay waan idin salaama. One love. Muuqaalka intaan iskugu iman doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nooli kulinta dambe xiisa leh.